Sidoo kale xogba waxaan idiin hayaa inuu Quuja laftarkiisa caawa technico gaashaaman iyo ciidan uu kala soo goosan doono jiida hore ee magaranaysaayeen Guumays, uu imana doono taliska Oog. Garaadkaaga baa iskeeno Neelaya Axmeda, xildhibaankaaga oo Jaamac Siyaada baa joogta maanta berri 12-ka duhurnimo garoonka Cigaal International Airport ku qoran.
Fiimo Quuje haddii ay goosatay oo ay tidhi Soomaali weyn, aragtida Soomaali weyn halkaas ayaan iska dhigay, maxay tahay sababta loo eryanayo ama la doonayo in nafta la dhaafiyo Fiime Quuje aabaheed? Hadal hayn badan ayaa social media qabsatay ninkan oo looga shakisan yahay isagana inuu goosan doono ciidan aad u badan iyo hub aad u badan oo uu la tegi doono halkaas iyo Somaliland. Hadalhayn badan ayaa arrinkaa ka dhalisay. Haddaba waxaa ku hayaa xog badan oo intaa ku saabsan. Muuqaalkan hadduu soo gaadho wixii subscribe oo dhankaaga iyo like tuba sida u gaadho 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin. Bal horta waxaad ila daawataa dadkan u hanjabaya ee doonaya inay nafta dhaafiyaan, doonayaanna inay waxyaabo badan social media u khalkhalgeliyaan. Inantiyo aabaheed way kala fikri duwanaan karaan, laakiin inaad dadka isku socdaan sidan oo kale aad baan uga xumay. Boortayla daawo waxay ku hadlayaan.
Sidoo kale xogba waxaan idiin hayaa inuu Quuja laftarkiisa caawa technico gaashaaman iyo ciidan uu kala soo goosan doono jiida hore ee magaranaysaayeen Guumays, uu imana doono taliska Oog. Garaadkaaga baa iskeeno Neelaya Axmeda, xildhibaankaaga oo Jaamac Siyaada baa joogta maanta berri 12-ka duhurnimo garoonka Cigaal International Airport ku qoran. Dhulbahanta oo dhan baa wada heerinaa. Dhulbahanta oo dhan waxay ka dhigan tahay dhulbahanta oo dhan baa wada heerinaa. Hadda Garaad Mustafa Garaad Cali Garaad Soofe ayaa bartiisa Twitterkan ka yimid ayaa wuxuu soo dhigay haddii la wada tashan waayo waa la kala tashanaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Waqooyi Bari in loo wada tashado waa la diiday, reerba isku koobay, waa la kala tashanaya. Nin walibana bartuu aragtidiisa ku arko ee magaranaysa ayay wiisaha waad raaci kartaa, waad joogi kartaa, wuu raacayaa. Sidoo kale xogba waxaan idiin hayaa inuu Quuja laftarkiisa caawa technico gaashaaman iyo ciidan uu kala soo goosan doono jiida hore ee magaranaysaayeen Guumays, uu imana doono taliska Oog. Ilmaadareyaal Dhulbahantow, hadafkii aad lahaydeen ee nafka iyo maalhulka lahaa ee daaroodnimo laydinku xoreeyey ee hartinimo laydinku xoreeyey ee shalay aad u ba'ayseen oo u jabayseen aad tolla ayay ida hayseen ee aad maanta heesaha cusub usoo qaadeen, calanku Majeerteen cuqdada ka qaaday oo aad usoo qaadeen, sababta maanta aad ku beeniseen aad habqanka u tihiin ma noo sheegi kartaan? Madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari ee Firdhiyo ku-xiga baa iskeenay, garaadkaaga baa iskeeno Neelaya Axmeda, xildhibaankaaga oo Jaamac Siyaada baa joogta maanta berri 12-ka duhurnimo garoonka Cigaal International Airport ku qoran. Haye, maxaa loo yaaxaya? Daaqadaa loo banaynaya walaala. Dhulbahante dalandool dhulbahante waagi la iskala maqli jir, hadba macallin loo soo diray bay darajeeyaan. Dhulbahante Fahiima anigu weji kama lihi asxaan hadda cod dheer iyo cod gaban baan ku leeyahay. Fahiima way imanaysaa Hargeysa berri 11-ka iyo 40 daqiiqay garoonka Cigaal International Airport ku qoran tahay. Way imanaysaa, waana la soo dhaweynayaa. Duruuftan kale waa nocma adaan kugu dilaya, qorigii dabkaa lahaa aan ku dili lahaa iyo mididan ku birayn lahaa baan ka dhigaya. Aabaheeda Quujayna caawa 9-ka habeenimo ayuu taliska Oogis ka soo xaadirinaya. Ka sheega walaal. Jaamac Falastiin, Falastiin dhalay, haadaa Falastiin, haadaa magaranaysaa ducfi, haadaa magaranaysaa yixir weeyaan Jaamaci doorku nacala fajac Falastiin kuya nolol ma haystaan. Markuu kaasii socdana war buu sii sidaa, markuu soo socdana war buu soo sidaa. Annagu ma weji baanu idinka leenahay? Ma weji baan idinka leenahay? Anagu idinkaan isku kindiranaayo magaranaysaa miishaartanu Dhulbaanto ku gowrici lahayn ee aanu Laascaanood kusoo xerogelin lahayn ee aanu Soomaaliya idinku nacsiin lahayn baanu ka dhiganaa. Naclatullaahi caleyk, nacala Ogaadeen ku yaal baan maqli jira. Nolol ma haystaan Amxaarad iyo nijaas ba intaa nolol wadaagaan. Dhulbahantay maanta haysataa. Hadafkaaga waxaad ku beenaysa noo sheeg baanu kamay sheegin. Hal raggii kaa dhintay waxaad kaga samirtay noo sheeg baanu noomay sheegin. Halgankii iyo magaranaysa caalankii buluuga aad qaadatay waxaad aragtidaad kaga tanaasushay noo sheeg baanu kanoomay sheegin. Maxaan markaa kala googosanaa? Hada Falastiini, hada Falastiini. Waxba inaadeer meesha madax yaalaan. Anugu inaadeer diblomaasi ahaaday oo landheera oo kibraanyaba Somaliland intuu qabtay buu mootareetarka intuu saa u dhigdhigay baa waxa weeyaan kii isdhaqaajiyaba daban siyaasadeed buu u dhigaya. Ka sheekeeya.
Calooshay naga soo riday imisaa kula Fiima Quujaay.
Wuu ooyaya.
Maxay rag laysay? Maxay rag godka gelisay ee maanta dhiigooda ay rabtaa inay ku ciyaarto? Fiima Quuje inkaan qabto beenlawaasa iimaan la weeye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ha ooyin, ha ooyin inaadeer, ha ooyin inaadeer, ha ooyin.
Ha ooyina.
Ha ooyin.
Horta Dhulbaanta waa kaa ilmaad reeb. Anigu qofka halgan hadduu galo Inuu halgankiisa beeneeyo ama uu magaranaysaye inaad uu ka labalabeeyo maaha. Anugu go-aanku aad shalay qaadateen ee Dhulbahanta qaatay ee Soomaali weyn uu aaminay, uu istaad inuu noqdo aaminay, maanta waxaad ku beeniseen noo sheega. Waxaad 10,000 oo wiil, 5,000 oo wiil oo dhaawac iyo burbur iyo naafo oo dhakhaatiirta idinka buuxa iyo 5,000 oo xabaalahoodii aad booqataan, aad ka dul ooydaan, hadafkaad ku beeniseen noo sheega. Muhiimadu waa intaas.
Dhulbahantow, fihimadi, fihimi waa shaksi. Egada, fihimi waa shaksi, meeshay doontay aadi kartaa. Weliba waa gabadh. Egada, waa gabadh reerkeedii aaday baa la dhihi karaa oo reerkii qabay weliba aaday. Laakiin Waqooyi Bari, walaala, waa dowlad, qoomiyad baa dhisatay nayaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Waqooyi Bari wayna taagan tahay, wayna jiraysaa. Right now intay Fihima raggiinii kurka ka jartay oo Dhulbahantay dagaal gelisay, annagaaba taada ku raacino kulehe, intay dagaal gelisay oo raggiinii kurka ka wada jartay oo xasuuq u geysatay bay maantana nayaa idinku leedahay siyaasad baan idinkula aragti ahay, siyaasad baan iidoorow idinkula aragti ahay. Walaale, haddaba anigu soo dhawow. Siyaasaddu waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Egada, siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtay leedahay. Fihimini meeshay danteeda ka aragto bay aadi kartaa, laakiin Waqooyi Barioo guuraysa idiiman imaanin. Egada, soo aarsaa lagu leeyahay in adeerkaa weli muu aarsanin. Alle haddaan aarsan waayo, nin Dhulbahanto ooyayaan idiin daarayaa. Qolka waxaad iigu dhiibtay 450 70 buu sii marayaa. Muhiimaddu qolka maaha, laakiin waa mawduuca halka yaalla. Egada, hadalkanaad ka gebidhacnaynayso inaadeer waad qabanaysaa, annagaaba kula fihimi. Heerin bay noqotay oo inaadeer reerkii ay u dhaxday bay u xiistay aaday candha candha baratayna weeye. Dhulbahantana ma matesho, isku qadiyad baadna tihiinna, because adigoo in adeerka ay dishay, kurka ka jartay, baad raydna u niikinaysaa. Naya bilaa qadiyad, bilaa damiira oo naagta in adeerkood googoysay ee birbiraysay ee isku sawiraysay, doonaysa inay sawir la gasho, soo dhawaysaa tahay. Waxaa la yiri, maxaa hanfada waalan waa lagu yaqiin hogashkay door waalida tan in adeer idinku jirtaa. Waxani waa wax hiridhita aad u leedihiin, waxa kani waa waxaad hiridhita u leedihiin. Haddaad Fiime, maxaan ku rabaa, soo goosatay ku cilbaxaysa. Mid labaysa, hadda Fiimi halkay joogtaa? Bal isweydiiya, halkay joogtaa Fiimi? Ma gurigiinni bay timi? Ma soo dhaweyseen? Ilaa hadda meel ay ku sugan tahay lama yaqaano, idinkuma taqaanaan, laakiin anagu meesha joogta waan ognahay. Qofkuna qoraal wuu soo qori karaa. Fiimina inaad Waqooyi bari maahe, waa shakhsi ee aamin.
Gabadhan horta waa gabadhii raggiina saddex saddex iyo afar afartan shanta u bireynaysay. Waa gabadhii iyadoo qaawan oo gorgoroseeta idin baacsatay oo dhoodi idinka tuurtay oo firdhixiina firdhixiina mirmiri soo qabanaysay weeye. Naagtani seefta saa idiin marinaysa oo halka markay atasho saa gam u wada noqonaysa. Horta naagtani wey, horta naagtani kaarkaasa idinku haysaayo. Waxay dhibaatada idin baday baad ogtihiin oo caawa hadday xaggiina soo aaday, horta madaxweyne inaad haysaan waa idinka dhigan tahay. Kowdhe, ta kaleeto waxaan leeyahay, Firdhiye waa ninka hal mar intuu saa usoo istaagay qadiyad intuu ka hadlay, waxaan ku yidhi Somaliland baacsaday oo iyadoo birlegle iyo maxaan sheegay ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, xidid wareerka ninka hadalkiisa ku rida weeye. Waa ninkii hal kelmad uu yiri Muuse Biixi suuxisay oo duleed ka tuurtay isagoo hal bil mise 2 bilood madaxweynenimada haystay. So waxaad fahanteen maaha. Ta kaleeto baan kuu sheegaya, Fihimo Quuje iyo Somaliland meel bay iska shabahaan. Meesha iska shabahaanna waa waalida. Naagaha Somaliland waa dhidhiban yihiin, way waalwaalan yihiin, waa naaga bilaa damiira, waa naaga waxay arkaan iska ruxa. Nimankiinu waa midhan yihiin, waxay u midhan yihiinna waan idiin sheegaya. Annaga ninka Dhulbaanta hadduu hadlo ama calaacalo ama hadlaba, hal ninkina kii naga hadlay god buu galay, 150 nina wuu dilay. So waxaad fahanteen maaha. Idinka mee ninkiin ilaa haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, maxaad ku aarsateen? Ma Fiimo Yuusuf Qojo yuusoo noqotay, yuusoo noqotay ku aarsanaysaa? Hubka qaranka sida Muuse, ragga qaranka sida Muuse, ragga cadowga ha u jabin. Waxaas meeshii lagama soo hadal qaadin. Marka inaad ergacalis waxaad ogaataan tani tagtay oo tallaabsataye. Naagaha waxaan u sheegaya qolka saarsaarno, anigu waan sii soconaya, waa xilli dambe. Inaad rayswaalnina, maskaxda iska cunina, tan gaari maysaan, idinka idin taalla. Waad wareereysaan maahana, waad waalanaysaan. Fiimo Quujana midmid bay wallahi idiin soo qabanaysaa, fiidiyooya idinka keenaysaa, khaniisyadii oo kale candhada waan weyle. Annaga nin Dhulbahantaa baa calacalay, kiin kuwiina calacalaya, habrihiina calacalaya, meel maad kaga warantaan? Shantiina aweyse bakhaaradaad ahaydeenbe. Fiimo Quujana far baysaa idinku yaryaraysaa, idinka idiin talin doonta. Ilaa wax dhindhiman baa tiina, xil baad u dhimanaysaa, markaasaa idiin talinaysaa, midhmidh saa idiin soo istaajinaysaa, midhmidh bay saa idiin soo istaajinaysaa. Khaniisyadoo khaniisyadu dhalan, qof quriya u yimaada xil bay saa ugu taabtaan. Maanaha naagtii raggayga bireynaysa maanta ilaa sacanood ugu timaado xil siin karaa.